Wiilkan oo baraha bulshada caanka ah oo la yidhaahdo Wiil Bari ayay maanta maxkamadda gobolka Bari ku xukuntay dil toogasho. Wiilkan 24-tii bish toddobaad sanadkan aan ku guda jirno ayuu wuxuu wiil ku dilay magaalada Boosaaso. Maanta ayaa la xukumay, waxaa lagu xukumay in tiirka la geeyo. Waxyaalaha marka murugada badan waxaa ka mid ah, wiilkan waxaa la sheegay in wiil yar oo Maxamed Ciise la yidhaahdo uu dilay. Ha dile wiilka asaga ah, markuu dilayay wuxuu ka yimaaday iskuul. Wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo iskuul akhrisanayo. Wuxuu lahaa mustaqbal aada u qurux badan. Ilaa haatan ma jirto cid garan karta sababta u dilay, laakiin sida la sheegay isfahmwaa labadoo dhex maray iyo sidoo kale xoogaha inay isyar kaftamiyaan ayaa sababtay in micnaha wiilkaasi ninka uu dilo. Maxkamadda darajada koowaad waxaa kasoo hormuuqday Wiil Bari oo baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale laba wiil oo la jireen. Midna waxaa la sheegay in qoriga wiilka lagu dilay inuu lahaa. Qodob wareedkeena ee arrinta ayadaa qeyb ay ka noqon doontaa. Waxaan kaa codsanayaa arrinta ayada intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay. Hagaag, baryahan Soomaaliya waxaa kusoo batay dilalka islamarkaa noocan oo kaleeta ah. Wiil Bari, wiil dhalinyar ah, aala TikToka micnaha aada looga garanayo, muuqaalo kusoo gudbiyo ayuu ahaan jiray. Laakiin maanta anigu laandheeraan ahay, majeerteen baa ahay, sidan baa ahay, ma soconayso. Haddii aad qof disho, kibirka isla weyninka suu u socdo, haddaa micnaha heer aad gaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigu kaa xarmay. Sidaa ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka ah meeshuu geeyo waan la soconnaa. Inkastoo qadartu ay jirto, wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa ku dhacaan, haddana laakiin waxaa qurux badan wax kastoo aad samaynayso, haddaa maanta qof isqabataan, waxaa rabaa inaad ka fikirto hore ninkan haddaa isqabataan oo isku dhacdoon isdagaashaan, maxaa ka dhalan karaa? Soo ilika ma ridi kartid, soo ilka ma ridi kartid, soo ma dili kartid, soo fiira ku dhufato uma dhiman karo. In waxyaala noocaas oo fikiraysaa la rabaa. Laakiin qof baa isqabanaysaan. Soomaaliya wax ka jirta waxa weeyaan horta cadaalad la'aan baa Soomaaliya ka jirta. Reer Puntland aad baa runta horta u ammaanintihiin. Sababta waxa weeyaan qof kasta oo ficil dil geysto tiirkaasaa la geeyaa. Laakiin magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxa ka jiro wax runtii wanaagsan ma aha. Waxaa aragteen mar kasto in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar kasto qaraxyo iyo balaayo iyo musiibo ay ka dhacaan. Ma isweydi sababta? Sababta waxa weeyaan laiskuma cadaalad sameeyo. Nin baa xaaskiisa dilay, maanta wuu xiran yahay, mana xirnay, gurigoodii buu joogaa. Markuu ficilkaa dilka geystay waa uu bulaalayo, xitaa naag baa lagu daray oo maanta ilmuu dhalaya. Waa nin maanta aabba ah, waa ninkii xaaskiisii ilmihiisa dilay. Laakiin maamulka Puntland haddii qof dhacdo xun uu sameeyo dil la xiriirta, ama TikToka micnaha caanka ahow ama youtuber ahow ama siyaasi ha ku dhalo, tiirkaas waa lama huraan. Aad baa runtii uga xumahay musiibadaas markaa wiilka qabsatay, qadar ayaa qabsatay. Saas haddana ay tahay, laakiin annagu maxaan qaban karnaa? Anay maanta ma intaa soo fadhiisto, wiilkaas baa istaqaanaan, wiilkaasaa baraha bulshada caanka ah, wiilkaas mar isla hadasheen, micnaha kuma difaaci karin. Qof muslimna ah waxaan ninkaas dhiig buu geystay, waalidkiisi baa joogaan, dowladdiisi baa gacanta ku haysaa, weliba laamaha amaan gacanta ku hayaan. Waxay iyagu usoo go-aamiyaan ayaa micnaha anagu fiirsanaynaa. Wiilka asaga ah kalfadhii koowaad ee maxkamadda ayaa maanta dil togasho ku xukuntay. Still waxaa usii furan in racfaan uu qaadan karo. Kadib micnaha maxkamaddaas dee gobolka weeyaane, midda weyn buu imaan doonaa. Wixii lagu xukuma kasoo baxa insha Allah halkan baa ka daawan doontaa. Laakiin waxay idiin sheegay waxa weeyaan iguna sababtay in maanta ninkan saaxiibka aan nahay aan muuqaalka soo qaato. Haddii aad dulqaad lahayn ama haddii ficil dil aa geysato, ogsoonow halkaas waa lama huraan. Maanta waxaa lagu gortamayaa Wiilkaas tiirkaa la ii geeyey iyo wiilkaas maka qaata. Wiilka la dilay ee Maxamed Ciise la yirahdo, reerkiisa waxay leeyihiin: annagu wax mag la yidhaahdo ma naqaano, ee waxaan naqaanaa wiilkaanagii ninkii dilay tiirka in loo geeyo. Dowladdana haddii reerkaas saa ku adkeystaan, waxay ku qasban yihiin in intii wiil bari la kaxeeyo tiirkaa la geeyo. Haddii marka wiil bari tiirkaa la geeyey, ma aha wiilka koowaad ee Majeerteena ee tiir micnaha la geeyey la dila ma aha ama la toogto ma aha. Kumanaan baa isaga ka horreysay oo qalad noocaan oo kale geysteen. Kuwaasi meeshay mareen ayuu marayaa. Dowladda sidaa kuwaas micnaha u cadaalad sameeyeen dadka waalidkoodii baa kan lagu cadaalad sameynaya. Hadda markii ninka aragtay ee baraha bulshada muuqaal kusoo gudbin jiray ee laandheera ahay ku hayn jiray ee Majeerteen sheegin jiray sida ahaa, dhacdada noocaasa maanta haysataa. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeey sida Rome Alla subxaana watacaala la garanayo, Ilaahay ha u fududeey. Ani maanta ma dhihi wiilka ha la sii daayo, ereygaa ma isticmaali karo sababo jiraan aawood. Sababtuna waxa weeyaan, qofkii micnaha la dilay cadaalad buu u baahan yahay. Reerka maanta dhibanaha ah cadaalad maanta u baahan yihiin. Haddii maanta aan dhaho wiilkaasi wiil bari ah aan u nacamleyo, dhaho ninkaa la sii daayo wasaan aan dhaho, micnaheedu waxa weeyaan waxaan dulmayaa reerkaasi wiilkoodii oo waxbarasho ka yimaadee la dilay ayaan dulmayaa, waana dulan cad runtii. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, wiilkaasi shareecada ama maxkamadda islamarkaana haatan gacanta ku hayso ee gobolka Bari ayaa micnaha go-aankeeda ka warsugaynaa, laakiinse maanta waa la xukumay. Waxaan rabaa marka oo aan muuqaal ku darsanayaa, qof kasta oo dhacdo noocaasa geysto in micnaha la xukumo oo maxkamadda kasoo hormuuqdo. Kasoo hormuuqdo kelixa ma ahana, maxkamadaha waddankeena ku yaalaan ama gobollada qaar kamida ku yaalaan yaysan noqon maxkamadda gobolka Banaadir oo kaleeto. Maxkamadda gobolka Banaadir weligeed ma jirto qof ay xukuntay oo tiirkaa la geeyey. Adigu miyaa garanaysaa maxkamadda gobolka Banaadir qof ay xukuntay oo la qasaasay oo micnaha qof intii la dilay reerkooda intay maxkamadda imaadeen dacwo keensadeen oo ninkaa lasoo qabtay la xukumo la dilay? Ma jirtaa? Ma jirto. Waxaa ugu horreysay aan filaynaa oo baraha bulshada si weyn oo runtii lagu faafiyey ninkii beesha Jarooni kasoo jeeday, Axmed Dowlo, hooyadii iyo ilmihii ismarkaana dee ama dhalinyarta dileen, ilaa haatan way xiran yihiin. Weliba nolol bay haystaan. Marka hore nolol bay ka fikiriyeenoo naagahoodii xabsiyada waxay ugu tegayaan meeshay ku xiran yihiin, saldhigyada naagahooda iyo ugu tegayaanoo halkaas ugu galmaan, ilmay sanad kasta dhalayaan. Hooyadii ninkeeda halkaas u tegiyo, uur bay qaada, ilmay dhalaysaa, cunto free iyo micnaha biyo free baa iska haystaa iyo guri free ah. Haye, soo marka dadka in loo cadaalad sameeyo wax muhiim ah. Qof kasta oo ficil noocaas geystay cadaalad ha la marsiiyo, si micnaha dadkan Soomaaliyeed oga yaraado dilka islamarkaana joogtada ah. Hadda Soomaaliya maalin kasta waxaa maqlaysa hebel baa la dilay, qof baa hebel dilay, ilaa hadda dhalinyar TikTokerada hadda isleynayso. Soo arrintii marka aada uga xumaada ma aha. Soo marka in la kala cabsado oo Ilaah laga boqo oo la ogaado bal haddii qof qof uu dilo diintan maxay ka qabtaa, in la ogaado wax muhiima si dililka u yaraado. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka jeclaysana kula wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqata, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.